Wararkii ugu dambeeyey ee youtuberka caanka ah Baabajey ee baraha bulshada qabsaday, islamarkaasina boqolaal Soomaali ah ka nixiyay, ayaan kula wadaagayaa. Youtuberka caanka ah Baabajey ayaa waxaa la soo bandhigay sawir ay dad badan boqolaal iyo boqolaal ay ka naxeen, islamar ahaantaana meel uu jiifo. Hase ahaatee dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Waxaa la leeyahay Baabajey oo xaalad halis ah ku galay xadka Belaruus iyo Poland wuxuu la kulmay silac kadib markii laga kala cararay, wuxuuna maalmo dhex jiifay meel kayn ah, sida ay dadka ugu caansan baraha bulshada soo qorayaan. Ciidanka ilaalada Poland ayaa qabtay, waxayna ka qaateen berihii uu ku boodayey, kadibna kayn cidlo ah ayaa lagu dhex tuuray ama looga tagay, ayay warbixinada sheegayaan. Hase ahaatee markii aad fiiriso lugtiisa bidixda waxaa gees taalla bakooratii uu cugsanayay. Sidoo kale muuqaal yar oo lasoo bandhigay ayaa sheegaya asiga oo kaynta ku gurguuranaya, islamar ahaantaana dabcan qofka muuqaalka ka duubay uu garab socdo. Lama oga xaqiiqda ku saabsan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay inta badan uga barteen Baabajey baraanki inuu ku duubo, islamar ahaantaana xataa haddii uu yidhaahdo qorraxda maanta way soo baxday, ay dadka ku qasban yihiin in ay diriishadda furtaan ay fiiriyaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii barihiisa bulshada kale la fiiriyo, barta Instagramka 6 saacadood ka hor ayuu waxa uu soo dhigay sawirka Real Madrid oo koobka qaaday. Taas ayaa muujinaysa in 6 saac ka hor uu haystay khad internet ah. Sidoo kale 21-kii bishii lasoo dhaafay ayuu muuqaal soo duubay. Muuqaalkaasi waxa uu soo dhigay bartiisa TikToka, asiga oo la kaftamaya dadka muuqaalada duubo. Sidoo kale haddii la fiiriyo YouTube-kiisa, hal bil ka hor ayaa u dambaysay wax uu soo duubo. Baabajey oo meeshaan jiifo ayaa ka nixiya ummadda Soomaaliyeed qaarkood. Waxaa la leeyahay masaakiinkan waxa uu u jabhadaynayaa amaba uu u tahriibayaa sidii uu caafimaad lugihiisa ugu heli lahaay. Hase ahaatee dad badanna waxa ay leeyihiin ninkani waxaani amay baraanki ka tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Baabajey 6 saac ka hor internet ay ugu dambaysay, laakiin waxaa macquul ah 6 saac ka bacdi in xaaladdaani ay qabsatay. Hase ahaatee waxaa laga dareemi karaa dharkiisa, lugihiisa iyo meesha uu jiifo. Waase macquul in xaaladaasi 6 saac ka bacdi uu tahriib soo galay, isla mar ahaantaasina halkaasi lagu qabtay. Belaruus oo xadla leh dalkaasi Raashiya ayaa u suuro gashay, ayaa la leeyahay, inuu tahriib ku soo galo. Si kastaba ha ahaatee Belaruus iyo Poland ayuu rabay inuu sii dhex maro, isla mar ahaantaana Yurub oo halkaasi ka soo galo. Masaakiinkani waxa uu raadsanayay caafimaad si uu lugihiisa caafimaad ugu helo, isla mar ahaantaasina familkiisa oo u garab qaban lahaa. Dad ayaa waxa ay leeyihiin maxaa soo waday, Xamar ayaaba u shidhneed oo youtuber ayuu ahaa. Laakiin ninkani waxa ugu badan arsaaq ma raadinaynin, waxa ugu badan uu raadinaya waxay ahayd inuu caafimaad u helo lugihiisa, laakiin wuxuu cuna wuu ka helayay bartiisa TikTok iyo YouTube-ka. Si kastaba ha ahaatee muuqaalkani ayaa Soomaali badan argagax geliyey, isla mar ahaantaasina waxaa sidoo kale la arkay sawir baraha bulshada qabsaday iyo muuqaalkani oo gurguuranayo. Laakiin 6 saac ka hor waxaa ugu dambaysa internet, maadaama uu soo boostigareeyey sawirka Real Madrid oo koobkii championka qaatay. Haddaba u soo duceey walaalkaaga dhiban. Haddii ay baraanki tahayne waxaa macquul ah in uu weli tahriib ku jiro. Waayadii ugu dambeeyey waxa uu ku qaatay dalkaasi Rushiya, asigoo isla soo sawirayey gebdha cadcad, isla mar ahaantaasina qaarkood ku faanayay inuu Yurub joogo, asiga oo challenge ahaan uga dhigayo reer YouTube inuu leeyahay waxaan joogaa Yurub. Si kastaba ha ahaatee waa walaal dhiban, u soo duceey una share garay muuqaalkaani si uu dad badan u gaaro loona duceeyo.